Hawiyaa salaamo. Irir waa la wasaa, wax irir la yidhaha ma jirto. Dirtii oo dhan baa leef noo soo gashay. Nacalaa irir idinku, irirkiina wasa, nacalaa sinjiyada hooyadiin ku taalo. Maanta maa Isaaq Daarood iisoo raacay? Aniga waa cesho weyseen khaniiska Mawliid, dhilada Mawliid, sharmuutada waa la soo dubeeyey, Daaroodkaa soo dubeeyo. Ceeb unbaa cosobsaan islahaaye, ceeb unbaa iga raacday. Naag sharmuutaa oo siilkeeda 10 sano ka hor meel walba wareegaya ayaa waxaa la rabaa in looga ciil baxo marwo ilmaheeda iskuul ka soo wadanaysa. Waad ceebowdeen. Ceebu laba maaha, ceeb laba ma aha, ceeb laba ma aha. Isaaqoo wax badanaa idin dayno, waa idinka warwareegsano, waa idinka warwareegsano, waana day weyseen. Maanta waxaa idinku shaqaysanaya hadda maanta la ogaaday inay ka heebaystaan Daarood Isaaq. Beesha reer Isxaaq Daaroodkay ka hiibaystaan. Nacala waridkiin ku yaal, sagaal waaridkiin was. Caawa ku raaxaysta karbaashka. Caawa hadda beejkaaga huh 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 cabaadkiisaa baxaya, beejkiyaa layga xira. Caawa magaciisa ma aqaana, waxaa magaciisa Mawlid, dhilo, dhilo Mawlid, hooyadaa was iyo dhiladii ku dhashay. Daahir Calasow takarash timir gaari waa tukul timir gaari waa lihi jir. Markaa Daahir Calasow gaari weyseen oo meelow saandhiga ah meel agteeda xataa dhigi weyseen, aad ciyaalkii iyo marwooyinkii ilmahooda iskoolada kasoo kaxaysanayd aadeen. Ceebun baa iga raacday, cosobsaan islaahay, ceebun baa iga raacday. Weligiin ceeb intaas la eg ma aragteen Soomaaliya? Soomaali Maxamedey, Isaaqow xataa kulligiin naagta Isaaq xataa isoo wici kartaa. No gartaan Isaaqay u taallaa caawa. Isaaq waa la naagaysta, Daarood baa naagaysta. Ani waa adkaaday, miidiyaan ku adagahay, magaalaan kaaga adagahay, cirkaan kaaga adagahay, dhulkaan kaaga adagahay, dhexdaan kaaga adagahay. Adinkana soo raaca, soo raaca. Haddaad ciriga dhamaysiin, haddaad ciirnaga lulaysiin, soo raac raaca. Daahir Calaso waa la gaari waaye, Daahir Calaso waa la gaari waaye. Nimca Jookare, maxaa tiri? Daahir Calaso aan baraanbur usoo tirnaa maa tiri? Naciimoy naaskaaga duniyadoo dhan baa ka naaxay, ummadoo dhan baa ka naxday. Kuwaad nasabkooda tahay baa nal kugu shideenaayaa. Ninkan waa Daahiro, nuucaaga lama hadle. Aan kuu soo wadaa. Ninkani waa Daahir, nuucaaga lama waraamo. Ana soo wacanina. Dhegeysta, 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 dhegeysta. Caawa iska dhegeysta. Isaaqoo Daarood kufsaday oo ceebeeyey oo karaamada ka qaaday oo maanta saf usoo galay. Maantay noloshayda kuma riyoon Isaaq baa Habargidir Daarood uga hiilinaya. Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Landheere Daaroodow, landheere Daaroodow, landheere bannaan ka degay. Daarood waa landheere, waa landheere. Wallaahi nin Daarood inuusan kaa yeela Hawiye kaale iisoo raac, laakiin erer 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 nacala erer ererkiina was, nacala ererkiina ku yaa. Anu erer maxaa iga galani? Naag Habargidro, Hiraabo, Gorgaartaho, Hawiyaha banaankaasaan tegay. Aniga banaankaan taaganaa, banaanka. Wuu wuu wuu, meel libaax soo galay looma joogayse. Habargidra ay qabata ma dhuusin beenle. Shiikh Manikiow ben, Shiikh Manikiow been dheh. Ceebta caawa idinku dhacday, ceebta idinku dhacday. Madaari Calasow ilmihiisyada caawa naf ka daydeen. Baaye baay landheere, meel libaax soo galay looma joogayse. Waa la kala leexiyaa Daahir iyo Soomaali. Leelo leelo ya leela, leele ya leela ya leela. Laba suusgaley madaal diire, bun aan kuu dube ku toortooro. Laba suusgaley madaal diir, hey, bun aan kuu dube ku toortooro. Awe sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Intina sideed 900 hal mar ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Caawa waxaan rabaa inay kaadi ka imaato, kaadi dumarka Daarood. Ma taqaanin dumarka Daarood? Waa Garxajis. Caawa wuxuu ahaa Garxajiska waa jeclaa, laakiin jecelkiina wasa caawa. Caawa ma walaasheed banaanka soo dhigteen caawa Saare Degan? Caawa ma Saare Degan baad u dhacdeen marwadii?
Hooyadiin was. Anima ii imaatin, anaa idin kufsadee. Aniga maalin kasta ciyaalka doogis geysta, adduunka ka adeegta, saa ano iska siiyo, saasa inta ku qabtaa kulalmilaa. Hooyadad wastada, dhiladii ku dhashay aabbaha was, dhiladii ku dhashay aabihin was. Daarood baa maanta idin isticmaalay. Dumarkii Daarood yaa waay? Isaaq. Habar Gidir maa Daarood usoo raacdeen? Hoogteene maantaad ceebowdeen. Ma kuu sii daayaa? Ku soco landheere, Habar Gidir ku soco. Waa la kufsaday Soomaali dhan, aa kufsanay Soomaali o dhan.
Halow, halow, si malay maqlaa horta? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa?
Toosa ugu jirtaa, si toosa.
Horta dian aniga fikirkaygan ka hadlaa. Mawlid Candhaqoye iyo maxaan ku dhahaa iyo ninka la yiraahdo Amiir Naagnaag, labada maaragtay shuubo ee maxaan ku iraahdaa, horta Isaaq ma matelaan, waa laba shuubo. Labadaa shuubo midna maaragtay naagow ilmo ka soo dhacay oo naagtiisii uu soo waalay, asagaa baraha bulshada yaalay asagoo naagtiisii maaragtay ilmihii ka dhacay oo gabadhii daroogo inta siiye waalay, waa midka laleeyahay Amiir, ma faham?
Waa garta.
Waxaa soo haray Mawlid Daba Qoyan. Mawlid Daba Qoyan waa nin lagaroono ah, waana nin homeless ah. Xalay iyo shalay markuu arrintan maaganaay ayuu maaragtay guri ku xarooday. Waxaadna arki doontaa dib dambe inaan loogu arag Faransiis oo dhex socda. Waxaa soo haray gabadha ay maaragtay gabadha cawradeedu magaalada taallo oo Naciimo Joker la yiraahdo, oo maaragtay ayadu cawradeedii astura weyday ee indhihii nala kaga wasaqeeyey masanjaradii iyo maaragtay hadeertaana ee page-kii ay soo dhigtay gabadha asturan ee marwada ahoo sharaftale ay soo dhigtaya, waxaa saas loogu soo firdhiyey, maxaan ku dhahaa, alaabteedii, ma fahamtay? Ilaa iyadaa joogsa weyday. Waxaan leeyahay horta Niciimo gabar asturan oo xijaaban oo waxaan ku iri jalbaab iyo qamaar kor ka qabta oo ilmaheedii iskool kala soo baxday oo marwe ah oon ceeb Ilaahay ka fogeeyey ayaad sawir kula boobta. Kow dheh, gabadhaa Sahraan horay Daahira baraha bulshada u keenay markay xaamilada ahayd, ay wiilka hadda ugu dambeeya ay xaamiladiisa aheedaan hore annagu u aragnay in Sahre la yidhaahdo, waagaasaan bartay, ma fahamta? Niciimo, labadiina saakay Ilaahay xaggiisana ma sinidin, Soomaali iyo xaggoodana ma sinidin, because waxaana ku sinayn gabar xijaaban oo asturan oo maamo ah oo ilmo wadata ayaad inta naaga lacag siiday baa tiri iiga soo qaad picture. Adigana alaabtii maaragtay shamcuunkaagiia ah ood saas faraha weliba ugu kala fogeyne iyo alaabtaada qalabkaagii oo dhan ayaa baraha bulshada yaalla. Weliba page-kaaga waa adiga hadba markii lagugu soo tuuro delete-ka saaraya. Marka adaa dhiban maanta, adaana beryaha soo socda waala doona saad wax usoo dhigay oo clip-yada usoo boobsiinayaan kuu joodaa. Waa laashadaadiiyaa qarka saaran. Waayo horta waxaan maqli jiray waxbadse waxbeel bay leedahay. Naagta la yidhaha Niciimo xoogaa waxay islaheed si kale u fekertay, laakiin hadday naag caqlila tahay, baraha bulshadaad ku jirtaa, 80% Soomaalidu kuma taqaano. Wax yaroo Maraykanka kula deganaa iyo wax yaroo YouTubada ku jiray unbaa ku yaqaanay, laakiin dadku kuma wada aqoon. Anigaan kamid ahay kuma aanan aqoonin. Wa beri lagu wareysanayo waa arkay, laakiin Soomaali cidaad ka tahay ma aqoon, because markaas kumaba aadan jirin baraha bulshada. Adaa iskeena baray, adaa hal mar qayliyo yiri maaniga maaniga aad tiri. Halkaasaan waxaan niri, war see wuxu jiraan, war gabadhu mayada ahaa? Meeshaasaa la isu qaybiyey. Anoo maarata gurigayga joogo albaabka iga soo galay. Waxaan ku leeyahay Niciimo, ceeb iyo fadeexadu aday dushaada ahaatay, adoo maarata shamcuunkaagii faraha ku kala haya, adoo kala waraya, adoo maxaan ku dhahaa dhahaya waa lay gadi jiray. Markuu asagu isticmaal ugu begay ayuu haddana isii gadi jiro, madow iyo caddaan iyo wax allaala wuxuu soo gaaro 5 5 dollar. Ninkii ku sheegayana in adeerkaa xeerta shiiqow ahaayo lahaa 5 5 dollaraa lagu gadi jiray. Malyuun bay ahayd naagtii kulahayd maarata $5 in lagu gadi jirana amba waan ogaaye, maxaad beenta u sheege? Marka waxa weeye, haddaad marka aad israbto inaad afka isaga tirto, aad maaragta rabto ceebtii kugu dhacda waagaas, Adaa is caddeeyo, iskeenna baray. Annagu kuma anaan oqon. Haddaada hadli lahayn kuma anaan baraneen oo maxaan ku dhahaa ada dhihi lahayn wuu icaayey. Haddeertaanna adaa gabar xijaaban isi soo garab dhiga. Marka haddeertaan waxaa baraha bulshada haddana isgarab yaalla gabar xijaaban iyo bahalkaagiiad farihiisaas ugu kala kitaabayne, ma fahamte? Marka dhiciina ceeb intaasa kugu ahaato. Waxaa soo haray Mawlid Daba Qoyan. Mawlid Daba Qoyanow, wiil saaka ku yaqaanana wuxuu yiri waxaa lagu soo bikri jabiye, uu yiri magaalada la yiraa magafaa lagu soo looga soo shaqeeyey. Qaabkeedina waad leedahay sida aad maaragtay gabadha aad ula xisaabtame iyo naagaha aad ugu dhex ordee. Waxaan ku ogay Safiya Tusma si aad ugu dhegreed. Waxaan ku aragnay naagaha saad laba ugu tahay. Marka Mawlid Daba Qoyanow, isu badnaa, isu badnaa waan kuleeyahay. Mawlid Daba Qoyanow, caawa kulayl kuu bilowda. Nin maxaan ku idhaahdaa, nin aad u baahan oo maaragtay baahiyo hayso ayaa wuxuu yimid meel maaragtay Diyaano sab meelay ka socoto, sab lagu karinayo. Markaasoo asagoo baahanow inta soo galayo, dhalinyaro inta loogu darayo uu badarkii gacanta ku boobsiiye. Markaasay dhaheen, "Bismillah, warkanu badarkii uba naga dhamaynaya." Basbaasay u aaseen, basbaasay u qariyeen, ma fahan? Ninkuna nin basbaas yaqaana ma ahayn. Markaasuu asagoo gubanah badarkii boobsiiye, maogtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, "Meeshaan maxaa lagu qabay?" uu yidhi. Markaasay dhaheen, "Mawtaa lagu qaboojinaa." Micnaha mawtaa lagu qaboojinaa waa taqaanaa, mawtaa lagu qaboojinaa xusaa ka jira camal waa, ma faham? Markaasuu yidhi, "Qaboojis iska daa, maantaa kulayl u bilowday." Mawlid Daba Qoyano, maantaa kulayl kuu bilowday.
Isla markii asoo live ku jira la cunay page-kiisi.
Haa, Mawlid Daba Qoyano, isu badnaa, isu badnaa, Daba Qoyano, waana kuu dhammaatay. Awalna homeless-aad aheed, hadeertaana meeshaad ku xaroo laheed oo aad maaragtay coronaviruska kaga xaroo laheedaa lagaa rabaa. Virus adiga keliya ku ugaarsanaya jira. Mawlid Daba Qoyano, isu badnaaw. Waxaan ku leeyahay Diyaano, reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahdo waa dad ballaaran.
Naa meeqaa ku jirta naya? Midka Ingiriis, odayga xunkaa qawaarka Ingiriiska jooga, Daar Cali Saabaara, Hawiye caynaya, shanaan ka tiri. Maxay naga rabaa annaga? Hawiye shan Hawiya Isaaq caynaa ma aragti weliga?
Abaayo.
Ma ficil la-aanana annaga mayna dhaafaan ayaga waridkooda
In adeer macaan, dadkan waa sarqaamo. Mawliidka waa nin xoogaa laga roona ah, waa laga roone. Mawliid waa nin laga roona. Maxaa malay maqlaa?
Hadda ha, hadda lagu maqlaa.
Aa, telefoona iga soo galay. Mawliid ninka la yidhaa waa nin laga roonaa. Kan kalena maaragtay waa sidoo kalea la sheegaa oo laleeyahay Amiir laleeyahay. Waa laba nin oo maxaan ku iraahdaa?
Telefoonka iska dami.
Waa laba nin oo maxaan ku iraahdaa laga roonayaala, laba nin oo laga roonayaala iyo naagay adeegsadeen. Reer Sheekh Isxaaq ma matelaan, anaa taas ku leh.
Badda dhan hal mal ayaa qurmisa, hal mal ayaa qurmisa. Isaaq ma ka saarayso.
Maya, maya, ma qurmi karaan. Aniga ayaa maaragtay ka dejinaya arrintaas. Reer Sheekh Isxaaq dad sharaf la waaye, waana dad marwooyinka aan ku xadgudbin, ma fahamte? Laakiin labadaa nin ee Mawlidaba Qoyan
War haddaa ismaagna ciil ma qabeen. Wala fiiri, midaan kuu sheega ladane abaayo, doofaarka ficlaan baa loo cadaaba. Nin Isaaqa iyo nin Hawiye hadday is haystaan maanta ciil ma qabeen. Laba nin oo Hawiya is haysataan oo arki lahaa. Maxaa ayaga madaarad baa futada ka waso? Maxay naga rabaan annaga?
Abaayo, fadlan lacag ku shuban waaye. Fiiri midkan, labaduba Faransiiskay joogaan, waa ku baahan yihiin. Mawlidaba Qoyan guri ma haysto, hooy ma haysto, banaankuu yaalla abaayo. Hadda wuu xarooday oo wuu cabsaday, wuu xarooday, ma fahamta? Xalay iyo caawa banaanka waa laga waayey. Marka Mawlidaba Qoyan hooy ma haysto. Waxaa soo haray midkan la yidhaha Amiira Nagnaaga, asaguna maarata xoogaa jiljilicsan. Gabadhiyaa ka carartay, gabadhii ayaa inta ka carartay ou qabay oo labada ciyaala u dhashay ayaa maxaan ku idhaahdaa ay nin kale ka raacday. Waxay ku xamatay, waad arkaysay markii xeerta shiiku soo dhigaaye, xeerta uu soo dhigaaye, inay dhehaysa maarata wax matarow ahaa, ma fahamte? Waa nin de yaakhay, dadkaana waa dad maaragtay gadaalay u badnaayeenoo jeeb gadaalay ahaayeen. Qofta markuu jeeb gadaalay hore wax kama goy karo. Marka Mawlidaba Qoyan iyo ninka la yidhaha Amiir Naagnaag, dadka ha ula simin, dadka ma sina, dadku ma sina. Reer Sheekh Isxaaqna dad xishooda waaye. U malayn maayo inay maaragtay Habar Gidir awlaadtooda banaanka soo dhigayaan. Gabadhaanu bannaankay taalla. Daahir asagaa naagtiisa ilmihiisa banaanka keenay, wax nagu cusub maahan.
Gabadhu gabar asturanay ahayd, Niciimana gabar alaabteeda, shumcuunkeedii iyo naasaheedii iyo cambarkeedii ay waraayeen waayo. Balbal laba xaba 500, laba xaba 500, ma fahamta? Isku meel ma galaan. Niciima waxaan leeyahay waad ku fashilantay, yaa Daarooda hey aad tiri, waad ku ceebowda, waad ka noqotay. Hadeertaana gabadhaad soo dhigtay shumcuunkaagii aa banaanka lasoo dhigo awal qarsoonaay, aa hadda Facebookgaagi lagu soo tuurad maanta oo dhan fiirin oo tirtiri aad ku dhex waalata caawa. Waxaan ku leeyahay bal mid saddexaad keen, labadan waad ku fashilantay, waana ka baxay inaad irmaca.
Waa ku salaamaya. Maya, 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 waxaan wax la daawo kara ma aha, waxaan dhegeysan karna ma aha, saan Ilaahay xaqiisa ma aha. Hadhowta waxay leeyihin Isaaq baa la caayay, saanay noola dhaqmayaan. Isaaq waa ka xishoonaa, waa ka wareegsanaa, waa xushmaynaa, xushmad ma yaqaanaan. Isaaqoo maanta ma Habar Gidira laga celcelinaa? Hey, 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 ana i gaartay, ana i gaartay, ana i gaartay wallahi. Maanaa maanta laga kaa celcelinaa? Aleefaan ku jira, aleef makugu sii daayaa? Ku soco, nacallaa sinjiyadooda ku taalo, waaba Daarood iyo Isaaqaas u keentay.
War ilmo bucur beceer caawanaa wasa halow, ilmo bucur beceer maqal ma jiraa? Ilmo shuub, ilmo khaniis, ballan waxaa inka qaada caawana aan ku raaxaysto. Libaaxyadii god libaaxaa soo gasheen, sagaal waaridkii wase majeerteena horay gadaal inka mara. Ninka ugu horreeyey ee Afrikaana ee gaala ee Caraba ee adduunkanba noolaha nool ee bini'aadanka, ninka ugu horreeyey oo adduunku yaabay oo gadaal laga maro la qaniiso oo weliba reer kale ay qaniisaan oo Daarooda, nin Isaaq u ahaa. Sagaal waaridkiin iyo meeshaa ka yimaateen wase wacalayow wacaladu dhalay ilmo bucur baceer. Ma adinkoo ilmo bucur baceera? Ma adinkoo Dhulbahanta nimankiina aroosi jiray? Ma adinkoo gar adag laydii baxshay? Ma adinkoo sooxda ma ay burcanaagiina lagu waso? Ma adinkoo dhilooyinkiinu Facebooka iyo meel walba daadsan yihiin ee horay gadaal laga maro ee musquraa ee boosaneeraa ee nimankiinu bidixda ka laafyoonayaan ee Faransiiska ku dayacan, Jarmalka ku dayacan, adduunka oo dhan ku dayacan, ee horay gadaal habeen maalin dhexda lagu bidixda ka ilmo bucur baceer, hooyadii wasa, nacallaa sagaal waaridkiin ku yaal. Macaawa dhabalyaca soo raacdeen, dhabaryaco weligiineen ka adkeed. Dhulbahantaadi aroosi jiray, nimankiinu Dhulbahanta aroosi jiray, gabayaa inku baxay, adduunkao dhan baa laynka ogyahay. Soomaali way idin taqaan. Naagaha Daarood, naagaha Daarood, ilmo bucur bacayr, naagaha Daarood, sagaal waaridkiin wasa. Maxaa Daahir Calasow iyo caruurtiisa iyo marwadiisa ka qaadaysiin? Warsaaro waa gabar laandheeraa oo xijaaban oo wadaada oo asturan oo marwaha ilmaheeda iskool geysanaysay. Naag xun oo maxaa laayay dhilo reer bucur bacayra, dhilooyinka bucur bacayrna waxba ka qaadi maayaan. Hadday naag tahay, naagtu waatay dhehaysay maxaa shaashaashaakiyga, maxaa ahay booliskii ugu wacada qaxbo boolisaa sheegtay silkaaga aday hadda ka shidan tahay. Dhilayaha dhilow dhashee xashiishka cad. War waxaa naaga ma qabaan oo niman ma qabaan oo nagu qaracmin. Hawiye ku waasheen, Hawiye, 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 Hawiye. Gabdho sharaf badan, wiilal sharaf badan oo geesiyaal uu leeyahay, caruuro wax barto, xashiishka iyo daroogada ma cabaan, gabdhahooda dhilooyin ma aha, shaaracyada ma daadsana, Facebook kuma jiraan, YouTubeyada kuma jiraan, caddaanka iyo madowgu iskagama dayaan, kastuumooyin kuma socdaan. Alxamdulilah, dad lasoo tarbiya lasoo siiyey oo diinta lasoo baray oo aqoon iyo maadiba ka dhisanaan nahay. Naag la gaarayna malaha. Waa nagu waalateen, waa nagu waala doontaa. Nacladiyaa nacladu dhashay, nacallaa sagaal waaridkiin ku yaalle. Dhuq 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 jilac moolida candho candho, halow moolida candho candho, macruufa Faransiiska ka taha hooyadaa wase magafa horay gadaal kugu soo maray. Nin walboo daba qoyanba beejoofreyaasoo magac ku qorta mooliid mooliideyso, halow mooliideyso, candho qoyan, candho candho, moolida candho candho, sagaal waaridkaa was, daba jilac, daba qoyan. Waryaa ma adigaadan ahayn makafihii Suudaan jugta kaaga soo bilaabay? Miyuusan kugu keenin xeebta Libiya? Sagaal waaridkaa wase, boonyow boonku dhalay, midgaanyow sagaalka bone iska dhaleen iyo sagaalka alkuliisto.
Nacalada ku dhashay wase. Mase gabar Hawiye aad wax ka sheegi kartaa? Ma ilma Hawiye ayaa soo duubi kartaa? Adoo ilmahaadii dayacan yihiin oo daroogada ay cunaan ee jidadka jiifaan, adoo naagahaagii Afrikaanta guska beejada u dhuuqayaan ee meel walba daadsan ee adduunka laga yaaba, siilka naagaha ku raadisay sagaal waaridkaa wase, siilka naagahaaga ictiraaf ku raadisay. Mar Isaaqow, ma adinkaa hadlaa ilma bucur baceerow? War Hargeysa maxaa ka dhacay? Hargeysa 13-kii nin ahaa ninkii dhahay afar nin baa qabaa, waa dhaqankiina, ceebtiin maahane, waa caadadiin, because waxaa nimankiina qabi jiray Dhulbahante. Soomaali way istaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa, waa inka xishoohaynay, laakiin noox xishood. Wacala Irir Samaalaad tihiin, wacala Irir Samaalaad. Waxa aan ku xushmeeyhaynay curadkeena Maxamed Gargaarte ayaa idin dhalay oo ilmo bucur baceer ayaa tihiin. Waxaan ogeen inaad tihiin wacel aana ku dhalno dhiiggeena, laakiin maanta kastuumada aan ka siibaynaa, qaniisiintiina sheegaynaa, dhilooyinkiina falaaqayhaynaa. Sagaal waaridkiin wase taniyo Burco qaniisiinta joogay Hargeysa dhaqda habeen walba ka dhacee, nin iyo naag laba laba, naagihii laba laba isku wasaayaan, nimanka laba laba isku wasaa. Qoom halaagay oo halaag qabsaday oo laga yaaban yahay oo uray oo mustaqbalka ka samray ee kuwaas ictiraaf, ictiraaf baa rabnaa. Nimanka dabada iska wasaayaan, ictiraaf baa rabnaa. Naagihii maxaa la waa isgaraacayaan, ictiraaf baa rabnaa. War ma ictiraafaa ku helaysiin niman iswasay iyo gabadha caame? Ictiraafaa ku helaysiin siil banaan yaal oo madow badan iyo calool weyn iyo naasa xudunta dhaafay iyo daba jilacday? Ma ictiraafaa ku helaysiin? Ma ictiraafaa ku helaysiin gabdhaha Hawiye ee asturan, ee inka diinta badan, ee inka quruxda badan, ee inka geesisan? Ilmaha yaryarkaa markay iskuul kasoo wadanayaan in jidka intaa ugashin kaamara xun, hablaayoy, hablaayoy. Na haddaa naag tahay, naagta maxaa iskaga celi weysay? Maxaa u tuugtamaysa naayaa? Kaamiro xun aad la cararaysay adiga iyo tobanka kula socotaba. Naa tobana aheedin, waxna waa ka qaadi weyseen. Hal gabaray aheed oo weliba diyaarsaneen oo caruurteeda wadato oo xijaaba naaya oo diinteeda iyo dhaqankeeda ayadoo qurbaha joogto, Holan joogto, ku dhegan naaya. Kastuumo xumo uree gaal markii kaasoo kacay oray gadaala ka dhacaamaysa asaa af xuna huura leh oo xashiish ku jiro. Saaroy, saaro anaka kaa raali garay walaasheen ee ilmo kuday sameyn, laakiin way ka way ahaat mid kale maysiin. Daaroodka haddaa u shaqeyn weysiin, qof idin wasa meel nimanka ma was jiray. Haddana asaa qurbahan ku dhaba, meel walbana in ku haysta. Waxay idiin sheegeen haddaa u sameyn weysaana, dee nimankiina tabood sixi ka gare. Afrikaanna ma idin wasi karto, dabadiinaa ballaaratay. Naclatullahi caleyk. Waa ku khasbantihiin Daaroodka inaa u naagaysiin, Daaroodka inaa ka daba carartiin, Daaroodka inaa ka daba niikis oo marna idin waso, marna dhilooyinkiina qaawiyo waso, madaxaan ka garaaco leeyahay odayga xumaa ee qariiska dhagaha kusoo dhiftay ee ilaa Burcay Hargeysa laga qabsan oo nafta u yaabay oo meedkooda boqol boqol la isku. Aniga waxaan ahay Irir Samaale ee jooga Gaalkacyo iyo Galmudug, anka Hawiye, geesiyaasha Hawiye, Habargidir la dhashay Majeerteeno. Majeerteenkii markaas xoogaa gadaal uga degay, intaas nafisoo keenaay hooyadaa warma adinkoo noocaasa oo dad ahayn wax iska celin karin nimankiinu kan xunka ee maxaa laleeyahay Amiiro, Amiiro dhakadheer, qaxbadan Amiira ee daneeki, ee daneeki eelkuliiste habeenii maalin loos waa suu gacanta ka siiyaa. Ma aragteen Soomaaliye suu gacanta ka siinaa? Ma aragteen markuu lifeka ku jiro?
Baq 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 ee daniiki ee dhilooyinkooda intay Afrikaan waa nimanka Soomaali ka yaabto oo wallaahi dhilooyinkoodii Burco iyo Hargeysa wax looga soo qaadi waayey oo say Daraawiishtu u wasaayeen, Afrikaantu u wasaayeen, Liibiyaanku u wasaayey ee Afrikaan kale u keenaa. War taariikha iyo niman soo fadhiisataan bulshada Soomaaliyeed oo ida arkay waryaal, subxaan Allah, habrihiina in nimanka wasaariyaysa ee daniiki seedigan waa salaamina ruuxu waa cid dhaqan xun. Injineer Amiir Amiiroy Amiir Dhagdheeray ee daniiki taariikhdaada hayna, fiidiyoogi naagtaada aa ku garaacaysana waa haynaa, naagta labada canug aa ka qaadatay fiidiyoogi aa ku abuse dowladda Faransiiska laga saara gabadha maskiinta soo wac hala ee labada wiil aa ka qaadatay.
Facebook oo laga tuuray kii khaniiskii oo malyuna Mawlid ahaa.
Halo.
Yaa ku dhabo?
Halo.
Ha.
Naya Diano. Ilaa iyo habeenkii kilooyinka ka qoyda.
Isaaqo aaw, anaa idin wasa, hooyadin wasa, dhila Isaaq anaa wasano. Ma joogi karaan, waa kaas, ma adkeysan karaan, wax yar ma adkeysan karaan, wax yar ma adkeysan karaan, wax yar. Na dhaafana idinkama karno, na dhaafana kuma karno, na dhaafana laguma karo. Hooyadiina calaa ku yaa meeqaa nacaynaysin? Na daaya, maa idinka baryaynaa, maana dhaaftiin? Maxaana kiin daba dhigay? Af idinka dheeraan qabnaa, sa soo weynaysin, fiirona soo wacanayaan. Annagu ma wacana markay nacaynayaan. U gegsada goombaarta sagaal waalidkiin was. Adkeysta, adkeysigiina lahaada, waa idinku raaxaysanaani caawa. Daba Daarood yaa waaye? Mawlid Daaroodkaasoo idinku dubeeyey anigu kaasoo diraa miya? Leefaa ku jiraa.
Life maan ka hadli karaa abaaye, bal igu fur.
Haye, ku soco.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa horta bulsho weynta Soomaali. Aniga ma salaamaya, waxaan salaamayaa bulsho weynta Hawiye meel walba oo joogaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa beelaha ku abtirsada Hawiye. Hawiyow, waxaan leeyahay baaqaas mid dheer iyo mid gaabanba aan hawada u marinaya. Hawiyow, caqli yeesha, waana leedihiine. Maxaa tirahdaaye dagaalkii oo Mawlid Dababalaq nala soo galay, Mawlid Dababalaq waa uga guulaysanaa, taas waa uga fuudnay, waana maxaa tiraahdaye, maasha Allah, picture qurux badan, gabadh qurux badan, ilmaheeda wadata, geesiyada maxay geesiyad maxay ka ahaysay, maxay ka ahaahaysay beesha Hawiye weyne, maxay ka ahaahaysay? Habeen madow iyo imaw sharmuutada mageedka hoostiisaa lagu wasaa. Markay leedahay habeen iyo imaw, ma waxay u malayn in injirkii Amison oo gabadha Hawiye u gadan yahay? Naagaha Hawiye ayagoo ilmaha wato, jalbaabada wato, ay ku kor kaadiyaan. Horta dhagaheeda ku dhibciya dhilada soo duubtay Sahro Qurux. Sahro gabar xijaaban oo ilmaheeda wadatay ahayd, iskana dhiciday una bir adeegtay. Geesiyad geesiyada oo geesiyadu dhashaana leeyahay. Gabdhaha Hawiye dhexda inta la xirto, waxaan la hadlaa Hawiyaha dego, Hawiyaha degan meesha. Mawlid iska dhaqa, iska dhaqa. Mawlid camera ha laga soo duubo, Mawlid camera ha laga soo duubo, naagta xunna, naagta xunna ha laga soo duubo. Maxaa kuu haray? Gabdhaha dadka Somaliland sharaf iyo cisan kala mudanna, si qurux badan ayay u hadleen markay soo wactameen. Xataa waxaan dhihi lahaa.
Goormee soo wactameen? Goormee soo wactameen? Maalin Ilaahay keena saasay noo kor saaran yahay, naga ceshto.
Maya, iska daa, iska daa Diyaano. Waxa uu Cabdicajuuna xataa soo hadlay. Waxaan kuu sheegaa, Diyaano.
Cabdicajuun muxuu yidhi?
Annaga gabdhahaas Gabdhaha Cabdicajuun waa hadlay.
Muxuu yidhi?
Anaga laafkiisaan ka dagaalamaynay.
Lifekiisaan ka dagaalamayna, waa soo hadleen. Waxaan ku leeyahay gabdhaha, maxaa tirahdaaye, Isaaq oo maxaa tirahdaaye sharafta leh, waxaan leenahay adinku kuma jirtiin dhiiqadaas, dhiiqadaas kuma jirtiin, diyaana ha gelin gabdhahaas abaa. Waxaa soo hartay naagta ayda iyo ninka dabalibaasa, dabalibaas, dabalibaas, eydii ku dhashay ee ku xaartay, waana taqaanaahe, dib noo akri. La ku dhashay wastay, waana taqaana, dib noo akri. Waryaa, dad kaftama inaanan ahayn. Waryaa, Hawiyaa la yidhaahdaa, Hawiya baraha kama ooyo. Waryaa, haddii 100 nala ka dilo way dhin, Allah ayaa raxmaa naqaanaa. Eyda ku dhasho wasay. Yaa ballanteennu waa jiiska iyo dabalibaas, ballanteennu waa jiiska iyo dabalibaas. Nacallaa meeshaad ka timaadeen ku yaal.
Waa ku salaamaya. Ha.
Calaykum.
Cabsidii waxay gaartay in marwooyinka ilmaheeda wato la gaaro. Ha ka cabso, ku soco, ku soco dee.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aha, insha Allah. Ilmaha yarka waxaan soo galay warka waxaa diyaanoy.
La toosaa ugu jirtaa leef hadda hadlis.
Haa, waa ku salaamay horta diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha oo Daahir Cali soo qabo oo social media laga caynaayo, Isaaq caynaayo, Daarood caynaayo. Adeer, gabadha waa xijaaban tahay. Daahir Cali soo gabadhiisa xaaskiisa way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay. Naayaada dhilo iyo sharmuutana adinkeena iga imaataa. Naagaha xuno Isaaqa alkulistayaasha oo bulaacadaha eh oo jirka silkooda yaalo. Abaay, gabadha Daahir Cali soo qabo waa gabar asturan. Video waana haddaa fiiriye, jalaabiyaday xiranta ayadoo qurbo joogto oo Yurub joogto ayaa diinteeda haysataa jalaabiibanta. Dhilada xuno oo lacagahan ay soo siiyeen Nimca Joker, dhilada dhilada dhasho silkeed banaanka yaal. Nimca Jokere, Nimca Joker silkeed banaanka ku yaal. Walaa wi anigu intaas waa walaahi intaasoo dhan ee caytamaayo waa xishoonaya aniga, laakiin aniga runtan ishe dhiiggayga waa dhiig Hawiye. Ana naag Hawiye ahay, haddaa riix sheegaya waa xishoonaya, laakiin aniga wax kasta Daahir Calasow ku sameeya, Daahir Calasow wax kasta ku sameeya, waa nin
Hawaatamin naaha tuugtamina karbaash dadka haddii kale iska bax. Nacala sagaal waaridkood ku yaala.
Oy jooji, naga daa magacee Daahir, dhaaf faraha ka qaad. Ninka xunkaa iyo naagta xunkaa.
Adigana Daahir Calasow waa nin ragaan ku dhahay.
Waa sunta ka ilmaysiisay. Daahir kor uga bax hadda, faraha la dul marahay.
Waa oo naagta oo Isaaqa alkulista, naayaa adinka alkulista Isaaqow sharmuuta iyo
Naagaha cajaladeenna dib ha u akriyaan. Dhilada dhiladu dhashay cajaladeenna dib ha u akriyaan. War annaga baraha kama soo oynayno, kama soo oynayno, maydkaan dul saaraynaa. Ballan waxaa eh guri kasta oo nala ka soo dulmiya inuu qaaco ballana. Waxaana Mawliidna waa kaasaa hadda lifekiisii aawe. Eyga xumeedoo direedna, eyga xun magaciisa maaqaankaas hala soo
Xabiibo, Xabiibo, waxaa ku dhaha Diyaanoy, Daahir Calasow xaaskiisa ee caynaayo. War Isaaqow, maxaa aheedeen waddankiina kaniis iyo lesbiano iyo christianbo adinkaana lagu imaada isii waran, ma fahanteen? Isii saa u wada banaansan adinkana laga imaada. Laakiin maanta Daahir Calasow xaaskiisa gabar asturan oo jalaabiib xiran waay, ma fahanteen? Hooyadiina dabadiina dhasho ku yaal. Nimca Joker oo loo hiilinaayo oo soo hiilinaayo Isaaq iyo Jilbo. Nimca Joker waxay tahay waxaa soo sheegi jira Cabdixakiim, ma fahanteen? Daahir Calasow waa nirage 20 nin uu ka oosiye taas kugu soo tagine nin Hawiye soo raacay. Daahir Calasow maanta u hiilina male, alkiisii adinkiisa iskaga kila celiye. Dabada inay dhasho ku yaala na ala aabihiyo bulaacdiina dhasho ku yaale. Naa Isaaqoo maxaa tihi? Isaaqoo sii waran, Isaaq sii waran. Isaaqoo maxaa tihiin? Christian iyo.
Kuwaataa Hawiyadaa ku istaagnaa. Dad baa ku kala bartay Nimca Joker. Dad waxa ay kala baray Nimca Joker. Nimca Joker ay shalay Daahir Calasow for example kaa soo qaatay, Daahir kumay ku caynin. Wixii ku caynaa waa tolkaaga. Nimca Joker. Daahir Calasow wuxuu yidhi Nimca Joker saas la dhexaay. Marka adeeryaal, annaga Hawiyaa nahay, unukaana Xamar iska leh, dhiiggeena waa noo xalaal. Wallaahi oo bilaahi talaa bilada xuno Isaaq oo soo duubayso oo hanayaa adiga dhulkaa mataqaanaa qurbay joogtaa gabadha Daahir Calasow qabo wadaag waa xijaabanaya iskiifaye. Maxaa ka qaadi karta? Ilmo yara haysataaye, maxaa ka qaadaysa? Daahir Calasow adiga oo siyaadi karo wadaa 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 maha cunina geesi geesi dhala waanaya. Wuxuu kasoo jeedaa Aadan Cabdulle Cismaan, wuxuu kasoo jeedaa Shabeel Maxamed Xaaj, Shabeel Maxamed Faarax Caydi daaya awilku sanada suurada kasoo jeeda, jinniga Hawiyu kasoo jeedaa, laakiin iskiifo oo wadankeeda Isaaq ah oo siinkeeda banaanka waran oo dhilo ayaga ugu imaaday, ugu imaaday, Kris ayaga ugu imaaday, Christian ayaga ugu imaaday, hooyadiina sharmuutadiina dhashay ku yaala aabihiin wasa. Aniga hadda naag Hawiye ahay, wax badana xeerinaayo, wax badana aamusayo, laakiin maanta afkaan tuuranaya. You know what? Ana dhiiggeeda Hawiya iskale dhintan waxa idugaa korkeyga, laakiin Daahir Calasow rago yaa ayaa wada waarinaysa. Nimca Joker wixii caynaya waa Daarooday ahaaye. War Daahir Calasow Nimca Joker muuse caynine, halhays buu ugu soo qaatay for example ahaan. Markaas habababababa habababababa. Ana Daahir Calasow nin Hawiye ah, mana boqo mana ciishooda. Hawiye hadduu xanaaqana ma cabsoodo, Hawiye hadduu xanaaqane gacanta ku cilbaxaa, naagahooda wax dilaa, wax kale iska dhaaf. Laakiin anu intaasoo ugu baxay doqomadan oo aniga beel ahaan iga soo horjeedo sacabka ah oo Daahir Calasow gabadiisa la caayaayo oo diyaaro usoo dara. War aniga gabdhaha caaya iyo gabdhaha Saleebaan boqortooyaa tihiin. Reality markaan ka hadlo, warnaan sacadoo hadlaysa ma arkaysiin oo Daahir gabadha maantay oo la dhahayo Allah Soo dhimaan adeerkeeda oy wallaahi bila ani way iga dheereysantahay. Jamaal Maxamed Faarax Ciidihi kasoo jeedaa naaya videoga waa fiirsaday jalaabiib kafay wataa gacmada waa isturiya ilaa sharmuuto dabada sii talaa isaaq kulaaco Isaaqoo raggiina dabada laga fogaa. Moolid moolidaasa weyne aday Faransiiska lagu wasaa ninka cunoo la dhahay naagihiina waryaa Isaaqo haddaa dartii ama naaga ceshanaysid tii ma helo yaa oo ku kaadinaysa calankii Somaliland. Hooyadii wasa iyo sharmuutadii dhasha ku yaal, hooyadii iyo dabadii dhasha ku yaal nooca doofaar doofaar isku tiro. Waxaa ii sheegaa.
Okay, baxsanay, masha Allah, baxsanay, si igu sii daa.
Soomaali diraa maafis. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaana, taleefonka marka lama qaado codku waa tega, adiga ma dareemi kartid. Marka taleefonka kor u qaado dad qofka codkiisu waa tega.
Markaan qaadayo ujeedid Messengerka, markaan qaadayo ujeedid Messengerka laga soo kac, codkiya xirmi maane, waa sababta saa u qaadaya.
Ha, laakiin adiga fiiri, adoo live kala Messengerka waa la tuuraa abaayo, iska tuur Messengerka.
Aye, ku soco.
Because wuu ku wareerinayaa. Markaan usoo noqdo, horta dhowr meeloodaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaana rabaa inaan ka bilaabo horta marka hore beelweynta Isaaq. Annaga waxba nooma dhibin, laakiin in yaroo wasaqa oo wasaqaysan, marka horeba wasaqaheed, ayaa horta annaga attack nagu samaydo, noo soo raacday dad kale oo walaalaheenoon ishayno noo soo raacday. Okay, reasonka ay noogu soo raaceen ilaa ay hadda annagu ma naqan. Hawiye, Daaraad iyo Isaaqan kalena, annaga iyo Daaraad annagaana isdilna, annagaana wax isku darsana. Waxa iyagana soo dhexgeliya anigu maba garanayaba. Shalay Soomaalinimadii ka baxeenay buur istaageen, maantana sidii Safiya Tusmay damceen inay isugu tagaan annaga gabdhahanagii. No, Safiya Tusma Boorama laga xakumayey, Sahre lagama xakumo Boorama, waad fahanteen? Lagama xakumo dhulka xorta ah laga xakumaa Sahro, waad fahanteen? Waxaa la yaab le marka naagta lacagta bixiday waa tiri naagta Daahir Calasow hala ii soo sawiro, bal ha laguu soo sawiro, ha laguu keeno gabar anjalada oo labisana lagu keenay. Adiga bahalkaagii aad 15-ka jeer toltoshay ee madowgu isu dabamaryeeyana, qaskaaga sharqantu ka dhex yeerayso ee caalamka daadsan, haddaad ka aruuri weyda caalamka, horta inaad iska aamusta eed afjallaaday afjallaaday yaa yaa laheedna.
Ummad unbaad isku dirayda, arrinta inaad heerkaa soo gaarsiidaad rabtay, afjalaaday. Waad fahantay? Dagaalkii xadkiiyo xawaaraha noo bilowday, ha noo socdo horta kaas. Waad fahantay? Maxaa kuu soo haray? Asalkeedaba dagaalkan wuxuu ka bilowday laba wiil oo Mudulada iyo wuxuu ka bilowday wiilka ee Sharma Boy oo ka bilowday labada Mudulada. Arrintan gadaalay uga baxeen, been ma isku sheegayno. Beryahan dhan tooshaan idinla daba soconnay, waa idin fiirinayna. Sheekada Habargidiraad uga siibateen. Haddaad moodeen dagaalkii 93-ga ee Maraykanka inay tahay sheekadaanu, ma ahan. Adinkoo idinka bilowday Muduland. Malyuun Rooble unbaa ka jirta naag dhigla oo ka dhaqdhaqaaqda, ka hadasha, ayadiina baraha bulshadaad ku ceyrsaydii. Runta aan isu sheegno, nagu kala sooca meesha. Habar Gidir iyo magaca Daarood iyo magaca Isaaqan u dagaalayna, magaca Daarood oon kala socnayn iyo magaca Isaaq iyo Habar Gidir. Taasna waxaad ogaatada taas ku darsataan. Soomaali Habar Gidirna hore ugu soo dagaalnay ee aan xadkii xawaaraha ku dirnay. Waad fahanteen? Dagaalka afkana noogama badidin, midka adinkana noogama badidin. Annaga iyo Majeertana annagaa isdhalnay, annaga haddaan rabna isbursayna, annaga iswiil iyo abtigiisa, wax dhexdanada idinka gala ma jiraan. Maxaa kusoo hartay? Niciime afjallaadu ma baraxan baraha bulshada, baraxan cindhadeedu meel walba laqan, ayadu Daarood maba mateli kartaba. Midda labaad, naayaa Daahir Calasow tusaalow kuu soo qaatee, 24 sac waa Abtiliibaan ninka kugu dhegan, waadna u jawaabi la'da. Waad fahantay? Kabtan Dhalahoola kuu soo haray. Kabtan Dhalahool shiiqii soo sheegay inuu diinta Islaamka ka baxay oo caayey. Marka uu caayay waxaa loogu soo jawaabay, "Shiiqow, wiilka maxaad u tiri diintaad ka baxda?" Hal eray oo hal eray xataa oo si maaragtay kamaca uga soo baxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay magacasay u sheegtaan, sheekh iyo shaabsay u leeyihiin, ay soo wada fadwoodeen. Waa ridoobay, waa gaaloobay, ase waa gaaloobada inta wadeen wadeen waxay geeyeen Siyaad Barre ayagaa dumiyey, dowladda ayagaa kiciyey, kana ayagaa yeelay. Kitaabka Masiyaad Barrea ku taalla. Waad xanuunsan tihiin, dharbaaxyada idinku dhacdaan qalbigiina ka go'ila, laakiin waan is dhalna annagu, waxba kama qabna taas. Haddaad xanuunsan tihiin, xanuunkii maradka aad qabtiin, waxba kama qabno. Walaalahayaad ku tihiin, ehelkayagaad ku tihiin. Annaga Isaaq magaciina Soomaaliyaad ugu dhimayn. Shalay Hargeysa annagu kama aanaan gubin, Siyaad Barre iyo ciidamadiisaa ka gubay. Afkooday ka sheegayeen ciidamadii daroogay ahaayeen, wixii dadkooda inta soo aruuriyey geedaha hoosteeda isu keenay, kaarbiyada marsiinaya. Annagana dadkii waxaa naha badbaadiyey oo maanta inta joogtay Hargeysa ka soo caytame, dadkii badbaadiyey, ninkii badbaadiyey nin Hawiyaa u ahaa. Waad fahanteen? Laakiin nooma arkaan, abaal male. Cadowtinimada annaga ay noo hayaan Soomaali uma hayaan. War
Adi afaarahaasoo dhan ha gelin, afaarahaasoo dhan ha geline. Waxaa dhahdaa Soor inaan
Waa gela, waa gela. Na isuga baayo.
Isaaq, Isaaq abaayo, Isaaq, Isaaq, Isaaq ma joogto sheekada hadda. Waxay joogtaa gabdhaha Hawiye, gabdhaha Isaaq, okay?
Abaayo.
Waa la joogaa Yurub, Maraykanka.
Ukaadi, waqtigaa qaado. Safiyo, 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 left, Safiyo, Safiyo, left, lefka haleynina, hal hal u qaata, hal hal, hal hal u qaata.
Nama inka hadli karaa ani magaciisa qana horta lasoo qoro. Qofka keliya oo ka dagaalama ahay kow soo wacay Diyaana waa tala dhahaya, maxaa usoo qoray Isaaq, maxay anaga naga biiye? Laakiin intana haysataan ka hadla, aniga Isaaq ma ka hadlaya, intana haysataan ka hadla. Naagta soo duubta waa Isaaq. Ninka 24 saac iska daa dagaalkan hadda baraha bulshada, 24 saac Hawiye iyo Muqdisho waxaaya ninka la yidhaha Mawlid Afbiijo, 24 saac eeda ninka 24 saac nagu nacaya. War maxaanu ka bi'inay nagu haystaan annaga? War Hargeysa kuma haysano, war gobolkooda kuma haysano, war dadkooda kuma haysano. War Qaatumo ayaga rabin oo nacday oo kasoo ooya, annaga xushmo ayaga aan xushmaynayna nagu celinayna 24 saac. Maxay nagu haystaa? Maxay magaaladeeda ku haystaa? Maxay madaxdeeda ku haystaa? Maxay gobolkayga ku haystaa? Maxaa ka quseeya? Maxaa ka quseeya? Annagoo dadkooda xildhibaana ka dhignay, annagoo wasiirra ka dhignay, ayagoo hantidanadii soo daldalaya. Sahre halgan waata halkaas u taagan. Waa kuwa annaga marka hal madfax Xamar ka dhacaba xafladda dhigaa. War nacaybka aad noo qabtiin, calooshu maalo idin fadhiisatay, soo sheega. War sababta aad Daarood u jeceshin, qofkii Daarooda idin yimaada aa usoo dhaweydin, annagana aad noo xirxirtin oo noo gubtin, maxay tahay? Malaa'igtu idinka yaacday. War naga ceshada nimankaan alkolka cabaayo, nimanka alkolka cabaya naga ceshada oo wada alkolistayaalka candhadiini adinka duurka wara waa kuwa halka ka wada big waxa leh. War annaga naag, annaga dadkanaga naagtii ugu horreeda maanta kaamiradeeda soo dhigteen waa naagta far ilaa fiid xijaaban. Waad fahantay? Maxaa kuu soo haray? Balaqan baraxan, naagta qaskeedu sharqama oo madow isu dabamariyey ee ayadoo afkeeda ka qirata kale kaana baraha bulshada. Aniga bigjarkayga naagta leh ee saas caawa loogu soo daadiyey. Naayaa afjalaaday, Majeertan iyo Habargidir ayagaas dhala, ha isku dirin afjalaaday, doofaarada xunta.
Halkaas magaxxumada aad ku haysata la taagno. Malyuuna ku dhaanta kaa fiican. Malyuuna bahalkeeda isagoo madow badan si toos inta usoo dhigatay weliba ku faani. Naafaaxishadii indhaha xun ummadda haysaa kaaya diri. Maxaa kuu soo haray? War kulligiin soo niikiyo, kulligiin, kulligiin magacaasaa u sheegatiin, soo niikiyo. Waa idin taaganahay maahane, waa idin taagana maahane. Waddadaad soo martiinba isbaaradaad nagu sheegay deena noo taala, haddayba noo taalaaba. Cid aa u baahana iyo hawiye kala xataa u baahanaa ma jirto. Dagaalku ciduu ka bilowda waa ay ka baxeen. Ku socdo. Waa xadkii xawaara, waa naaxadkii xawaara. Salaamu calaykum.
Anaa laba iyo saddex ka dhahaya, waa kasii baxayaaye. Ee waxaan u sheegayaa horta.
Qof walba yaana iska daba hadlin. Haddaa iska daba hadashiin, codka dhanaa dhumaa. Qofba mar waxay rabta ra'yigeeda ha ka hadasho. Xor waa caawf xabasha xor.
Anaa ku soconay, anaa ku soconaya, ii daaya marka.
Ku soco.
Horta gabadha sayti ay maanta meelaha la baqbaq leeyihiin ay dhahayaan waa guuleysanay, waa waxaysanay, waa gabadhaas gabar xijaaban, ilmaheeda wadato, asturan, wax ka muuqdo iyo cawradeeda aana banaanka oolinay ahayd. Teeda kale, sheekadaanayti nimanka horta nimanaa loo daynayaa, ninka la yidhaahdo Mawliid iyo ninka la yidhaahdo Amiir Qamriiste iyo Mawlid Khaniis, labadaas nimana u joogaan. Sheekadu naagay maraysaa marka. Wixii naaga anagaa u joogno. Hadal mala rabo, caay lama rabo, qaylo lama rabo. Naagta soo duubtay 24 saac gudahooda haddii aan jawaab uga keeni weyno, maba waxa jirna maba nihin horta. Taas waa mid. Maraykanka waxaa joogaan gabdhaha Hawiye ah, Canada waa la joogaa, Soomaaliya waa la joogaa. Naag allaala naagta Isaaqoo meel lagu arkaa, dabada inta laga kala furo ciid siilka looga guro. Taas horta waa naga go'an tahay. Naagaha jooga, maxaa la dhahaye, la joogaan ee Holland joogaana, Holland waa loo soo socdaa horta. Cawada koox 10 ahaa soo socoto oo kasoo socota Sweden iyo Germany. Waxaan ku iri naagtaas haddii 24 hour gudahooda looga keeni waa ayada waxba maba eesad hoo duubinba maantay, laakiin 24 saac gudahooda naagtaas haddii sheekadeeda ay isqabsan weysa, adduunka ayaday ku jirtaa. Sheekada hadda waxay maraysaa Isaaq iyo Hawiye. Isaaq waa ka xishoonnay. Maalin kastuu Mawlid nacaayaa isirkeena iyo abkeena, maalin kastuu Amiir nacaayaa, waxaan ka samayna malahan. Haddii dhilo iyo sharmuuta lagu caayinayo naagaha Isaaq social media say ku yihiin waa loo jeedaa, ma fahante? Anaga waan xishoonnay. Nimanka nimanaa loo daayey, wixii naagana anagaa noola daaye. Hadal kale ma jiro, caay kale ma jirto, ha biqlayso, waa la is arkayaa. Marka intaas oga baxaya.
Ayo, ku soco.
Diyaana, asalaamu calaykum.
Ayo, kulmay kulula caawa jira. Ayo, soco, si kulula loo hadlo, waa ka baxi rabaa leefkee.
Diyaano, Diyaano, anaga ma hadli kari caawa, xanuunsana.
Maya, iska daa, iska aamus, iska aamus. Yaa ku soconayo? Anaa ku doobinaye.
Wax yaraan rabaa inaan u jawaabo gabadha dhahayso. Aniga macjawaabis kale maahe, wax yaraan sixir rabaa gabadha dhahayso Mudulooda dagaal nooga baxay. Mudulood waa anaga maxay ma aha inay saas u hadasho. Waan rafaadno, codka iga xiran iyo xiiqitaan xiiqayba ani dagaal Daari Calasow aan daraadiis u galay waaye. Marka walaalayaalo, annagoo maxay yaan hadda nala gelin cugdad iyo inaan maxay mudulooda dagaal nooga baxay ma aha inta aan ku jirno oo maanta.
War maya, maya, Xeedar waa soo galay, waa karbaashtamay, waa ku jiraan Mudulood. Cabdullaahi yaraa ku jiro, laandheera Mudulood, laandheerayaal waaye.
Maaha hadda baayo inay magaceeda xay maladan buu ahaa qofkii dhahay Mudulood baa dagaal nooga baxay, ma aha baa silsilada codka iga
Maya, wiilka Qadarkeeyo oo u dhaarta ninka dartiisa Facebook looga soo dhex hadlay. Marka dhib male, waa ku salaamayaa insha Allah. Dhib male, ciilaa qaban. Ay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta qof aan salaamayo ma jirto, salaam qof iguna ma jirto. Waxaan aniga hadda inaan inta ka cambaareeyo aan u soo galay waa nimanka yidhahda Daarood iyo Isaaq. Daarood iyo Isaaq.
Isaaqa fiidiyoyaasha.
Aa iska daba hadlinina. Oy, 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 leef, aamus, aamus. Sacdiyo, Sacdiyo, walaal, ceeb waa, aamus walaale.
Waa iga hadlay Daarood waa caytamay.
Aamus, waxay rabtaa ku hadash.
Kaama halaynin.
Walaalay, aamus. Sacdiyo, walaalay, leef ka hadlaynina, walaale, naga aamusa.
Fiiri.
Nadaaya laga laaya, nadaaya war walaalayaalow, nadaaya, nadaaya, nadaayaan kalaana. Maxay tahay annaga ma dhiiggeenna biimiya? Halo, haa.
Salaamu calaykum.
Leefaa ku jira, maxaa haysaa caawa? Barya barya ma jirto. Calaykum salaam.
Haa, waa saxe. Maxaa laga hadlay markaa?
Waxaa laga hadlayay Isaaqiyo Daarood noo soo raaco, gabdhaheeni doogisyada kasoo wadaan, ilmaha soo duuba oo Daarood u hilinayo. Adduunye gadoon soomaa oo Habar Gidir ka hilinayo.
Dhillo.
Dhilaya waa laga kufsanaa hooyadii was nacala isma maskiinine hooyadostada dhashay. Isaaq anaa idin wase, hooyadii nacala kula adkeysta silka hooyadii wase. Dulmigeeba isku raacaan miyaa sida Daaroodka? Ayagana waaba sida Daaroodka dintiina nac Allah waxaa tiin ku yaal. Ayna soo wacanin aniga hooyadii nacalaa ku yaal. Anaa aqaana qofkaa idin soo qabanaya. Waa ka nacnacsiina usug. Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaala macan, ma ka qayb geli karaa programka?
Ka qayb gal haa. Adduunyo gadoona dhacday. Isaaq Habar Gidir Daarood uga hiilinayo weligay ma arkin. Adduunyaa gadoonta.
Walaala macan, anigu Awdal baan ka soo jeedaa, kowdhe.
Haye.
Dhibtana haysata waad og, abaal male dadkani, abaal male, dad abaal le maaha. Dadka caawiya ee wax waliba u qabta ayay adduunyada u necab yihiin horta, kowdhe.
Adiga yaa tahay?
Anuu nin Awdal ka soo jeedaan ahay, macaantay.
Awdal xage? Awdal waqooyi soo maaha?
Awdal waa Somaliland, laakiin waxa weeye anuu nin Gidibiirsiyaan ahay.
Soo dhawow. Magaalada waxbarashada in maanta annaga oo maaragtay welig idima cayno. Baraha bulshada waa aragtay, Hawiye, Isaaq ama Gadabiirse ma cayno. 24 saac waxaan isaysanay Majeerteen iyo Daaroodba kasoo qaadiya, Hawiya isaystay, siiba Habar Gidirtii. Inaa saana loola dhaqmo ee Isaaq noola dhaqmaan, Ilaahay xaqiis miya?
Soomaali oo dhan nabarka ku yaala weeyaan dadkani horta, kowdhe. Anigu gabadh Habar Gidira iyo Majeerteen iska dhalaan qabaa, kowdhe.
Sax.
Waxa weeye walaalo macaan, anigu dadka adduunyadaan u jecelahay, dadka ugu samirka badan leh, dadka ugu dulqaadka badan leh Hawiye weeye. Cayna ma geyi karaan, cayna ma geyi karaan. Waxa weeye Soomaali oo dhan dadka maanta ugu dulqaadka badan leh gacanta ku hayaa tihiin, kowdhe. Walaal, ninkii nacaaya waa nin caayay Soomaali oo dhan weeye.
Sax.
Marka aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay naburkaa ku yaalla Soomaali, buradaa ku taalla Soomaali. Xanuunna looma sidan karo, waa foolxumo inagu taalla. Waxa weeye inigaa horta, inigaa madaxa saartay dadkan, inigaa soo saaray. Cid alla cid garanaysa adduunyada may jirin. Wallaahi yo billahi, ninka qaraaca mooye, ninka qaraacee dhirbaaxa mooye, nin kale kama xishoodaan. Waxa weeye khaniiskani jooga Faransiiskana haddaa loo socdaa.
Waa inay reer waqooyi, waa inay naga soo garbaxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii Facebook la star ilaa haddaa ku jiraa, weli ma arag Hawiye saas reer oo maaragtay dirta ma bahdilno. Fiiri, mid xuno asagana Dir ah oo la yidhaahdo isheeg oo ah asna oo dhankan oo Mudug dego, maalin kasta woo nacaya. Oday Isaaqo oo joogo isheeg Ingiriiska waa nacaya, kuwa Faransiiska jooga waa nacaya. Almost reer waqooyi oo nimankan aan dhaan Irir Samaala isla nahay oo isla abtirsano, 4 ilaa sac way nacayan. Ma wallahi inaan weligay usoo jawaabin qofka, waa lay wada yaqaana. Maanta waxaa la keenay aamus, waxay waa kaaga baxayn adeer. Naag ayadoo 10 sano ka hor siilkeeda banaanka yaalay ayaa maanta inta lasoo adeegsaday nimankii Isaaq aanalo Habar Gidiraa weliba loo soo adeegsaday. Soo adduunyo gadoon ma aha. Isaaq ku duul la dooni maa, dalkaaga daafac diidi maaha ka dhalana annaga. Maxaysaan maxaa taa waxaan maxaa jiri? Maxaa xaggee wax ka qaldan yihin walaal? Xaggee wax ka qaldan yihin?
Walaala macaan, waa xanuun baa haya, xanuun baa haya, xanuun la yidhaaho sadomasochism. Waxa weeye haddii la dili waayo, maxaa marka la wasaya, haddii la xanuunin waayo, la xixin waayo, ma kacsadaan. Waa cillad waxani. Inaadeer naga raalli ahaada, magacii Soomaali bay ceebeeyeen. Intaan Soomaali ka qabanayno dadkan, inaadeer naga raalli ahaada. Hawiye cay male, Hawiye waa Soomaali dadka lagu faano weeye. Innigiiyo Daaroodba waa dadka lagu faanaantiin. Walaal, yaa la isku kiindirin. Innigaa wada dega, innigaa wada cuno wax, innigaa walaalaa. Xumaantiiyo dhibtaa inii sii wadaan iska celiya walaala. Intaan annagaa iniga qabana dadka.
Iminkii haatana labada nin aad sheegaysid, sakhraankan iyo kani Faransiiska joogay Cilaawiga, haddaa loo socdaa. Wallaahi rag Hawiyo dhiig cabba ayaa u socda hadda. Xaalna qaata walaal, walaala macaan, xaal qaata. Madaxaad Soomaali u saarantihiin, dadka ugu karaamo badan leh, dadka ugu sharaf badan leh ayaa tihiin. Yaana la isku kiindirinin iyo tolkiin. Innigaa is yaqaana, innigaa is dhadhala, innigaa moogtahaye walaala. Annagu dadkani xumaanta Soomaali kula dhex jira, cid alla cid ay jecel yihiin male, cid alla cid ay jecel yihiin male. Markay cid kale caaya waayaan, iyagaa is caaya dhexdood, iyagaa qandhuuf isku tufa, naftooday qandhuuf ku tufaan. Cid alla cid ay caaya markay waayaan. Markaa in adeer Hawiye cay male, raalli ahaada, xaalna qaata walaal, nagana lahaada walaal.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan Tahay.
Adaa mudan walaal, salaamu calaykum.
Wallaahi bilaahi talaa, shaati waxaa naloo gelinayaa aan saa rabno aan u gashan karno. Walaalayaalow, iska keen daaya, na nabadgeliya, idima rabno. Daaroodkaaba maanta idin dhaamo laandheere, Daarood laandheere. Maanta Daarood annagoo dir ishaysana saa nooma soo aadeen. Daarood, Daaroodaaba idin dhaama, Daarooda 100% idinka fiican. Ma gaartiin sharaf, kuma gaartiin. Runtaan sheegaya aniga.
Ku jirtaa?
Haa.
Magaceeda qaadleeda ku sidaa maanta oo dhan aan dagaalamaynaani ayada boodka ninka bax magaciisaan ku wada jirna.
Kusii daa, kusii daa, taasaa iska daa, kusii daa.
Ah, hay xirsa ku soco.
Halo, waxaan sheegaya horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka isku dayaayo Habar Gidir iyo Abgaal inay ka dhex kuluumaystaan, kusoo fariistaan ii dhahaya mimaqlosiin yaa. Habar Gidir iyo Abgaal waa isku hiraab, dad walaalo ah waaye. Midda kale waxaan u sheegaya dadkan horta Isaaqa waxba yaan dhihin. Isaaq hala dhaafo, lama dhaafa. Isaaq hala karbaasho oo Daaroodka hala karbaasho. Iyaka maxay noo reebteen? Naagtooda iyo ninkooda saqajaan ehbo afkay ay nagu taagaayeen. Maxaa keena naag shuuba ah oo heykeley ah oo baktisay oo nolosha ka dhacday oo soo gashay social media inay gabar maskiinad ah oo wadaad ah oo ninkeeda wax gal, ilmaheeda korsaysa, iskuul ilmaheeda ka doonaysa in lasoo video weeyo? Waay naagtaas xuntaa oo baaskiilka qanaxa wadato oo jajaban, naayaa noloshaa ka dhacda. Waan lagu imaanayaa bareedana, dadaa noo joogo, waan loo diraaya dadkaasita, waana balan kumayo yahay. Mawlida iisaara, mawlida waa faafaanay, af Ingiriis ma taqaanid. Wadaad waxaa tahay argagixisaa tahay, waa lagu dacweynayaa, beejkaadana iska ilow, shuub dhashay.
Aadaa kuu salaamayaa.
Ku soco.
Dadkaa tiradii ka bata oo ku salaamaya.
Ani waa galay, hadaayaan galay ee magaceeda ayaa fadhiyaan macsalaa.
Haye, haye. Calaykum salaam walaal. Ceebta dhacday maxaa ka leedahay camaanta? Sug, waa kusii dayna, waa kugu sii dayna. Wallaahi abbaayo, magaceeyaa naga dhumiseen. Anaga waa iska ilaalinaa Isaaq. Weli ma arag laba Hawiyaa, ma arag oo Isaaq ku taagan.
Gabadh ciidagalaabaa nahay, dad ehela baynu nahay, dad walaalo oo Soomaaliyeed oo muslimaynu nahay. Way dhacdaa naag waalan waxay soo samaysay iyo gabadh marway kusoo qaldantay, intaba annaga idinka xaal marinayna. Reesha Isxaaqna sheekada iyo Garxajisoona walaal qaali iskuma raacsana, ma fahanti?
Waa garta. Isaaq wallaahi Garxajisaa ugu jecelaha, Ilaahay baa ku dhaartay. Laakiin caawa midda dhacday magacaygaa iga dhunsan. Hadda xoogaa degay, wallaahi bilaa maantana Isaaqaa caynay.
May walaal.
Ma aqaano.
Aniga walaal.
Waxaa iga xanaajinaya maya.
Anagu gabdhaha
Abaay, waa kuu sii daynaa, abaay, waa kuu sii daynaa. Hadda kaaga baxa ina adeeray. Haddii Isaaq iyo Hawiye isku dhagaan, ciil ma qabo, aan iska keen dhiciyaan. Laakiin Daarood baan ishaysanaa, Habar Gidira haddana maxaa anaga?
Aniga aad ii dhegeysto, dadkana ku sii daa, ma fahante?
Waa banaan, si toosaa lagu maqlaa.
Ana Daarood bay dhalay, hooyadood ha wasaan.
Sax.
Ma maqashaa? Wax naga galayna ma leh, wax naga galaybana ma leh. Caawaanaan rabin, baraanaan rabin, mana usoo jeedno, mana u hiilinayno laba nin oo xabad kala in adeer reesha kasaxaqiyana idinku jaayifaynin. Tol baynu nahay, qaraabaynu nahay, ehel baynu nahay, ma fahante?
Sax.
Heel iyo hooba, heel iyo hooba waan idinla garab taaganay walaal qaal. Anu gabadha ciidagalo Garxajisa baan ahay, Daarood bay dhalay, reeabti baa la ii yahay, laakiin anaa wasa.
Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi yo walaalo.
Ciil ma tahay abaay, adinka iyo Daarad isaysatiin, haddii Hawiye kugu soo safto maxaa dareemi lahayd? Ka waran oo tolnimo aad walaaltinimo iyo wada dhalasho idinka dhexayso? Weligay tan oo kale ma arkin ani, wallahi. Caawa saa u xanaaqay, weligay Isaaq saan uguma xanaaqin wallahi. Marmaraas ka qanjaruufta maahan dhif eh xataa ma weliga abaay media oo ku jirtaa ma aragtay Hawiye inta soo gala Isaaq usoo fadhiisanaya? Weli ma aragtay?
Ana xataa comment caawa live-ka kama soo bixinin, waayo dad cadhaysan baa ka dhex hadlaaya, ma fahamti?
Kuwa dadka isku diraan waridkooda wasaana, laakiin ku soco abaay.
Marka walaal, kuwaasna waa walaalahayo. Daahir Calasow tuu qabaana waa marayna adeertan, marra dumaashideen, waa marwe Soomaaliyeed, waa gabadh inankeenii qabo. Annaga Daahir marmar waa nagu soo dhacaa, laakiin ha nagu soo dhacay, waa wiil walaalkeena, no problem. Arrin nin iyo arrin naageed isku mid maaha, ma fahamti?
Halaag maya, ceeb ma ani adi haddaa isku dhacno laba naago walaalahana, sug, laba walaalahana waa isku dhici karnaa.
Gabadh marayna adeer.
Ani adi waa isku dhici karnaa, fiiri, ani adi waa isku dhici karnaa. Markaas waa sharaf haddaa isku dhacno, as cayno, as karbaashno, laakiin haddaa dad kuusoo raaca ka waran?
Waa qalad walaal, waa laydinka qaldan yahay oo wallaahi nin xabad kala weeye. Ma annaga maxaa Daarood naga galay? Annageena dhaleen baan rabin, maxaa nooga fiiftiina? Annaga Hawiyaana xiga, annaga Hawiya walaalaheena, Hawiya dhib nooma geysan, ragna nagama dilin, ma fahantay?
Media xataa idinkuma, media xataa idinku degdegno, media xataa idinkama cayno.
Walaal, walaal, walaal qaali, dhegeyso. Ninkaasna ciilun buu qabaa. Maalintii Cabdi Ciise dhinaca laga wada maray baa dhinaca kaga maskaxda kaga jirta mooyaane, xumaanu idiin qaba ma aha. Annagaa 114-ka meeshay joogto ugu tegayna gabadha dimaashideena, marayna adeerteena, madaxayna walaala noo saaran tahay. Anigoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda barakaysan iyo afka Garxajis oo dhanba, ina adeer raalli ahaada.
War dhamaado waay, aada umahadsan tahay.
In la iscaayana waa ceeb. Kol baynu nahay, ehel baynu nahay. Marwe weeyaan gabadh xijaaban oo asturan oo ilmaheeda iskool wadatay, naag sarkaansano Isaaqay kasoo duubtay. Isaaqna isku wada mid maaha, in xun iyo in wanaagsan bay isugu jiraan.
War isoo duub oo icaay oo dabada igageli laf, laakiin dad ha iisoo raacin.
Wallaahi walaalo, wallaahi way qaldan tahay. Ana Mawlidin adeertii baan ahay. Way qaldan tahay, way qaldan tahay. Maxaa naga galay annaga Nimco Joker? Maxaa naga saaran annaga? 24-ka saac soo Isaaqu caaya ninka xun ee madaxa dhagaxa laga soo saari jiray dib jirkee sirqaanka amaanad arag 24-ka saac ee Ayuub la dhaho, Xubtin Ayuub isku sheega.
Waa ogahay, waa ogahay. Culummadii xataa qabiilay ka dhigeen, culummadii xataa way qabiileeyeen.
Aabaayo, oo sidii loogu sii biyo baxayay kor iyo hoosba, ma arag macbuudkan ku dhaartay saliidda lagaga keenay ya oo Liibiyaanku ku biyo baxeen oo cid waliba ku biyo baxdayna afkii sankaba ka uraaya. Naagtooduna waa dhilo, raggooduna waa dhilayiin, wax naga galayna male. Marka inaad elqaale absolutely raalli ahaada.
Aada umahadsantahay.
Beesha Hawiye oo kala hadlahayn Habar Gidir keliya ma raali gelinayo. Waxaan leeyahay 104 ahaada. Gabadhina gabadh asturan bay ahayd, madaxaad noo saaranti walaal qaali. Thank you very much. Adig iyo asxaabtaadana waa idin wada salaamaya.
Aada umahadsantahay. Haye, ku socda, waa ka bixi rabaa leefka oo ku dahay. Haye.
Salaam calaykum.
Hodan ku
Ayo.
Hodanay ma hadashay?
May meesa hadlay.
Maya, maya, hadal igu hormar. Maya, waa kusii daynaa, laakiin wax yaran ugu soo laabtay. Horta way mahadsantahay gabadhaas walaashan ugu dambeysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ugu soo laabtay wadaadkii ka horreeyey. Dadka sharafta le waa kaas. Markana caawa dhahaya magaca Isaaq yaa meesha lagu soo qorin, waxaasaa iska dareemayay, waayo cid walba dad dulliyaha ku jira. Nimankaan sheekadan haddeer socota keliya annaga naguma haystaan. 3dii sano ugu dambeyd Hawiye unbay dul saaran yihiin. Xitaa heer Mawlida wuxuu gaara uuna habaaro, wuuna habaaraya madaxda iyadu habaaraya. Qarax markuu dhaco waa farxaya, ilmi yaryaray Hargeysa kasoo farxayo ku dayanaya. Mawlid wuuna daba dhigtay, Mawlid wuuna daba dhigtay, in badanna waan ka meeraysanay. Iska daa eedan, ninka waa nin iska sarkhaan oo hawada lalay, kaas waxba ma oga. Laakiin Mawlid wuuna daba dhigtay inuu dadka diro oo naaga diro oo Nicmo Joker soo adeegsatana. Karaamo xumadaas caawa asagaa duriyadda dhulka dhigay, asagaa Niciimo Joker duriyadda caawa hoos geeyey. Waa ka xumahay aada, macal asaf aadan uga xuma. Walaa Niciimo Joker iyo waxa ay tahay iyo dadnimo xumadeeda, magaca Daaroodana xataa u quurin inay halaydo, aanan u quurin oo kala faanaya. Waad fahanteen? Taas halkaasaa horta uga baxay. Kelmad anoo caraysanaan iriya jirtoo raba inaan hadirta halka ka caddeeyo. Walaalaha naga, annaga sharaftale oo adeeryaalkanaga ah oo annaga curadkanagiya oo annaga naga waaweyn oo annaga noo madaxda ah oo annaga ehelkayga aabbayaalkayagiya ee beesha Mudulood, shalay ilaa xalay waxaan fiirinaya TikToka, waxaan fiirinayay Facebooka.
Hadalkayga dhamaysto. Waxaan fiirinaya Facebook.
Abaa Qadra, mud gal, gabadha hadlayso, qof qof aan usoo galaynaa meesha.
Iska dhaaf.
Haa, waxaan fiirinaya Facebooka.
Qaaliyay, ka bax, qaaliyay, ka bax, ka bax warka.
Maya, meesha aan ku noqon aan ku sheega. Laba saddex qof camal, sida Cabdullahi kale, sida Malyuun oo kale, saddex iyo afar qofood bisaan arkay. Waa yaabay.
War TikTok Abgaalaa qaatay. Maya, Qadra.
Yaaban haddana waxaan arkay ninka la leeyahay Cabdullahi Wadani.
Looma baahna, annagaa war isugu filana, ka daadi, ka daa.
Maya, waa ka baxay. Kelimadaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo afkay ka soo baxday oo waa nooga baxdeen ah inaan ka bixiyo. Anigiyoo yaaban oo waxaan aqaano waayey ba haddana Cabdullahi dhago, Cabdullahi ninka la leeyahay Wadani, waxaa arkay dhulka nagu jiida. Markaasaan carooda anigu runta markaan ii sheego.
Waa qaniiskaas Abgaalooso.
Dadkaas waa madaxdayadii, waa ehelkayagii, waa walaalahaya. Meeshaan ku qalana un bayna ku qalan yihiin. Halkaasaanan uga baxa. Waa mahadsantihiin.
Ma Abgaal walaalahan waa kaas Abgaaloosa xataa u haynin baale waa anaga.
Abaa Qadra, Abaa Qadra, hadal bal. Abaa Qadra soo geliya. Abaa Qadra, hadal bal mudaa galeen.
Maya. Abaay, gabadhaas gabar asturan oo gabar yar ah oo maasha Allahu ah waaye.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Abaay, naagtii wax ka sheegtana waa iyadaa ku qaraaraysa. Ninna ma dulmiso, ninna ma hayso. Marka naagta qaraarka ka haya qaraaraysa, wax ay ka qaadaysa mana gabar yar oo danteeda taqaan oo walaadeeda haysata, gurigeeda ku oo ehlusalaad oo maasha Allahu ah. Habarta xuntaa oo soo xayday ayada hoosteeda ku doonta, waxayna ka qaadaysa male ya. Laakiin waa la isku joogaa haddii la isaga haraba waa.
War shaksi ceeb uu geystay naloo raacay.
Aniga, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan u sheego Mawlid in waxaa maqli jira dadaa la adeegsadaa, laakiin Isaaqaa la adeegsadaa weliga igama dhaadhicin maanta ka hor. Ma fahamti? Marka Isaaqna isma saarnee Garxajis.
Maya, maya.
Garxajis horta waa
Garxaajis adduunka u jecelahay. Gabar Garxaajis aan ugula jirto oo balajees ay bixisay. Ku soco Mawlida iyo khaniiska iyo sharmuutada siilkeeda banaanka ta keenta rabta in marwooyin loo soo duubo. Ku soco.
Waxaa waaye, maxay ahayd, ii sheegay Mawlid, horta arrintaani meel fog bay gaartay. Arrin waxaa la yidhi libin lagaaga dambeeyana libin ma noqotaan, ooyin lagaaga dambeeyana ooyin ma noqotaa la dhahay. Horta taasaan ka leeyahay. Annagu gabadhana waa xijaabnayd, gabar qaawan ma ahayn, gabar gudaheeda la arkaya ma ahayn, gabar xijaaban oo ilmaheeda wato halkaas marayso video laga duubo islaan aalkuusta. Isaaqna waa aalkuustayaal markii runta laga hadla.
Adi Isaaqa caayan iska daa, xaala nala siiye.
Isaaqna calaa waaridkoodii meeshay ka yimaadeen sijiyadooda ku yaal, waa run.
Ka daadee.
Ku soco, ku soco, Hodanay, ku soco Isaaq.
Hoodanay, hadda gabar Garxaajis, Hoodanay abaay.
Isaaqna ayaa Isaaq uma nacam leelay, nacalaa waalidoontooda ku yaala xamarna ka baxa. Gabdhaha Xamar jooga hadda soo wada duuba ayagoo wada qaawano, wada siilkooda banaanka yaalo.
Ii dhegeys.
Garxajis Isaaq kala wada marbe naayaa Injineer Amir iyo meel hasla dhiginina iyo ninka la yidhahda Mawlid isku mid maa. Injineer Amir waryaa waa nin dhiig le waryaa. Runta markii laga hadlo ragna wuu iska celiyaa, laakiin dumarka video kama soo duubo. Maalinta la isku sheego naayaa Garxajiskan qurunka oo ruufyaaniinta oo marna wax sii sidaan, mar wax soo sidaan, waryaa dadkaas la soo salaaxinina. Gabdhaha Isaaqo Xamar jooga ka go'an tahay, believe or not yaa.
Wallahi waa runta. Horta salaamu calaykum diyaar, horta waa ku salaamay iyo walaalaha
Daa waa run baa laga hadlaa, may runaa laga hadlaa. Gaba waxaa la yidhi gabar la duuba, gabar la duuba, gabdhaha Isaaq oo weliba la wasaayo saas dhaq dhaq, weli Isaaq oo dhan lama raba dee. Isaaq Muuse
Ee Hoodanay, Ilaahay maqashaa fiican. Hoodanay, Hoodanay, Hoodan, Hoodan, Hoodanay, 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 hortii dhegayso abaaya.
Waa runtay, waa runtay.
Dhegayso dee Hoodanay, dhegayso dee.
Aniga Muuse Bixi baa madaxa ii saaran inta.
Hoodanay, ma ay maqashi.
Waxba kama aha Isaaq maxay.
Hoodan, Hoodan, ma ay maqashid walaale.
Inay bixiso gabadha kardarada oo lagu shaqaysto
Raba ama Daarood ha raaco ama Hawiye ha raaco, that's it. Wax u dhexeeya ma laha. Fiiri ah, intaas wax u dhexeeya ma laha. Ama aniga
Ee Hoodanay, wax dhegayso abaaya. Hoodanay, bal
Daarood raacaa bare nacala aabihi ku yaala.
Hoodanay, isdeji. Hoodanay, maqal. Haye, iska bax, iska bax.
Mar haddii gabar duriyadda apologize bixisay, nagada codka waa ku dhejinaya. Marka tan gartaas adinkaa laydiin dhiibtay. Wixii hore waxay ahayd caro kulul ahayd. Isaaqow, gartaas adinka miidiyaha waxaad ka tiraadinaan sugaa, waa idin sugaa. Haddaa isku wada raacdin, waa iska kiindhicinayna. Hodanay, maanta dhan codka ma demi karo.
Hal qof wuxuu soo duubay Garxajis duli kama dhigi karo. Dhagayso, na anigaa Garxajista, anaa Mawlidin adeerkii oo idinkula jira meesha. Dhagayso, dhagayso, Mawlid cay, Mawlid cay. Dhagaysta, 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 Diyaana, dhagaysta. Group baa soo gelisay, ila hadal. Lifekana Diyaana adaa iskale, walaal qaali.
Waa idinku dami codka waa idinka xiree. Bal hadda hadal, bal abaayo, hadal.
Abaayo, dhagayso. Annaga haddaan suldaan leenahay, haddaan leenahay, haddaan Garxajis nahay, hadalkaa la iska sugo. Annaga marwadaa loo gafay baa xaalkii xumay naga mudan, ma fahanti?
Bay leeyihiin in la caayo qalad.
Gabadhaas marwada dayaan ceeb weeyaan. Anigaa idinla hadlaaya oo anigaa afki Garxajis idinkula hadlaya, aniga ayaa idinla hadlaya. Annaga haddaan suldaan leenahay iyo haddaan uqaan leenahayba, annagaa idiin taagan, xaal iyo xumayna idinla taagan. Naag annaga na mateli karin iyo ninaan na mateli karin waxay sameeyeenna ina maanta dad tolkiina ula kala dhimatiin horta waa qalad. Madaxaa noo saarantihiin. Annaga dad walaala aynu nahay. Daarood anay reebti ii yihiin baa waxaan ku leeyahay hooyadood baa la wasaa, wax naga galay male. Caawa hadday noqotona Hawiyaa mudan, ma fahamtay? Aniga qof aan ka baqa, aniga Diyaanana ima taqaano, idinkana ima taqaanin, laakiin Ilaahay dartiisaan u hadlaaya. Caawa heel hadday noqoto, annaga raggii caloosheeda dhulka dhigay, annaga raggii caloosheeda dhulka dhiga uma hiilinayno. May fahanta? Naaskuba hay qabta hadda hadduu doono, laakiin waxaan runtaan Waa laydinka qaldan yahay, raalli ahaada, laakiin ayadu waa ceeb inaad ergaali.
Aadaad u mahadsantahay.
Iyo maaragta Amiir inaysan Isaaq matelin.
Annagaa Daahir Calasow la xaaltamayna, annagaa xaal iyo xumayna laga rabaa. Naagtaas waxay tahay hortaa la soo ogaada, may fahanta? Awal iyo Garxajis waxay tahay. Aniga gabadh ciidagalaanahay, waxaan leeyahay beesha Hawiye oon kala hadlahayn xaal iyo xumayn annagaa diyaar ula. Way isa saaran yihiin. Hawiye isma saarna, kuma dhihi karo, kuma dhihi.